Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaynu u joognaa waddadii caddayd Sallaxleyna Hargeysayna Guuxaa, oo maanta aynu halkan isugu nimi inaynu guddoonno lacago iyo deeqa soo gaadhay guddida waddada cad. Aynu sheegno inuu ogaano halkay ka yimaadeen iyo cidda bixisay. Insha Allahu tacaala, xafladda weyn ee halkan maanta ka dhici doontaa waa xafladda ay ku wareejinayaan haweenka ee deegaankan waddada caddi, ay ku wareejinayaan guddida waddada cad lacag ee dhan $59,500 oo ay soo bixiyeen haweenka deegaanka Sallaxley Hargeysa, taasoo runtii ay ku bixiyeen markii hore ay nidaam arda ayaa ku qaybsadeen, laakiin maanta ay yihiin ardaa qura oo halkan ay isugu wada yimaadeen. 59,000 waxay u kala qaybsadeen 10 meelood, hala kala badsada, laakiin 10kii meeloodba way soo bixiyeen lacagtii, way dhammaystiran tahay. Annagu 50,000 baanu u dirnay, laakiin maanta $9,500 bay noo soo dheeraysiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dumarka. Insha Allah hadalka kama boobi doono odayaasha iyo haweenka. Xafladdaasi markay inoo dhammaato, dhinacan kale waxaa inoo taagan isna boodh kaloo inoogu qoranoo ay qurbo joogto iyaguna lacag inoogu soo direen, lacagtaasoo iyaduna runtii ka kala timi laba meelood, Canada iyo Norway. Runtii lacago muddo horena soo gaadhay oonan xafladooda qabana, iyagana insha Allahu tacaala maanta halkaan nooga sheegi doono lacagii ay soo direen ina soo gaadheen. Iyana qolona 32,400 iyo wax yar weeye, qolona waa 4,811. Maraykanka insha Allah isaga soo dhejin, xafladoodii way dambaysaa, waayo lacagtoodii baa socoto uuna soo wada gaadhin. Karoonaha haaf qabtay, dabeetana intuu ka dhammaanayo soo gaadhsiinayaan. Insha Allah iyagana waanu qaban doonaa xafladoodii. Hadda waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida waddada cad oo ugu horreyn doona odayaashana ka dambeyn, kadibna dumarkaan wareejin doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu maanta ku qabanaynaa xafladdii lacag qabashada aan dumarka ay keeneen oo dhan 59,500 oo dollar. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waddada haddii aan in yar warbixin ka bixiyo, waddada waxaanu bilownay Julaay 2019-kii 20-keedii. Maantana waxa weeyaan April 2020 ama 2020-kii Abril 20-keedii. 8 bilood ayay socotay iyo labadan biloodoo dambe 10-kaa bilood. Waddada carrakaawadii way isgaadhay Qool Caday ilaa iyo Salaxley. Waxaa noo hadhay waa 12 kilomitir ina Guuxaa. Intaasna insha Allah marka intan aanu kala bixinno ayaanu u wareegaynaa. Lacagta hadda halkan lagu qabanayo waa lacagta haweenku ay soo gudbiyeen iyo Edmonton Canada, Toronto Canada, Ottawa Canada iyo Norway. Canada waxay soo gudbiyeen 32,000 iyo waxoogaa. Norwayna waxay soo gudbisay 4,811.
Lacagta Maraykan laftigeedu waxay ku dhowdahay 40,000 meelaha, laakiin ilaa hadda waxaana soo gaadhay 5,000. Coronaviruska yara xanibay hadda oo lacagtii way soo socotaa, marka iyaga xaflad gooniya loo qabanaya. Marka waddadu wakhtigii loogu talagalay way ku dhammaanaysaa insha Allah, ina guuxaana waynu ku gaadhaynaa. Halkan waxaa jooga injineer Cabdiraxmaan Dhagacadde oo ah site injineerka waddada wada. Isagana wuxuu isaga iyo shaqaalaha qalabka wadaaba waxay u baahan yihiin in lagu hambaliyeeyo shaqada fiican ay qabteen. Intaasaan kusoo koobayaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii waxaan u gudbayaa markaa dhinaca dumarka. Dumarku waa run, ablaa gaarood aad bay u mudan yihiin oo howlo badan oo xoog ay qabtaan, laakiin maanta umaydaan kala hadhin, tu gaarood iyo tu kale, mid waliba way soo shaqaysay insha Allah. Laakiin hormood bay nooyin mar walba markaan dumarka u baahno iyo howlgalka hore iyo iskutubaridka mar walba iyagaa noo insha Allah. Waxaan imaka u yeedhi doonaa Ifraax insha Allahu tacaala oo afka dumarka ku hadli doonta insha Allah. Kusoo dhawo Ifraax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan iskugu keenkeenay dhammaantiin ayaynu mahad celinaynaa. Talabaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha Gaaroodi oo aan leeyahay xilkii loo diray way ka soo guteen, Ilaahay mahadiina weeyaan. Waxaad bixiseen waa sadaqo waddada inoo gashay. Maanta wax ka qurux badan ma jirto inagoo waddadeennii halkaa marayso, horena inaguu bilownay haddaynu hablaha nahay, iminkana aynu soo afjarayno, inta hadhayna aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waa Ilaahay mahadiye dumarkii soo bixiyey lacagta ee ku soo dhibaatooday ee soo uruuriyey, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Ta kale, waxaa lasoo ururiyeyna waa sadaqad, qof walba qof buu bixiyaa, waalidkii ha u bixiyo, isaga ha iska horreysiisto, waa wax xagga Ilaahay inoo jirta. Marka aad baan horta ugu mahadnaqayaa dhammaan guddidana, waanu mahadnaqayaa hawshaa wadda iyo inamada halkaa taagan ee habeen iyo maalin u heegan ee shaqaynaya, hadday ciidan yihiin iyo hadday injineerka yihiin iyo hadday shaqaalaha kale yihiin iyo hadday guddidaba yihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa walaalayaal. Ta kale, aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladdeena tidhi intii inaga dhinayd waan bixinayaa, iyagana waynu ka sugaynaa. Kolley waxaynala joogaa agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud. Intaasna insha Allah bismillaahi kariim way dhammaan doontaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan guddida halkan iyo Ciise Laclay ama Gaaroodi intaba waxaan ku salaamaya horta salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu isugu nimid inaynu wixii sadaqada aynu soo ururinay aynu ku bixinayno waddada cad oo ay soo ururiyeen hablaha Gaaroodi. Waxaan leenahay hadalkii waa la dhameeyey, intii aan odhan lahaana waa layga hor yidhi. Waxa weeyaan lama sii badiyo hadalka. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay hablahaasi halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, inta dhammaa inta u hadhayna Ilaahay kuwii dhammaystira Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryaya insha Allah. Socodkii cuduradana Allah inaga salaamad yeelo, waddaduna mid caafimaad iyo cimri dheer iyo cisi aynu ku marna Allah inooga yeelo. Hablahana waxaan leeyahay sidaa loogu goobaabiyey soo dhammaystira, wixii naga dhimanna waa dhammaystirayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya Faisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha isugu yimid halkan goobtan uu ka socdo dhismaha mashruuca wadada Salaxley, waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala inoo sakhiray fikirkan, ciddii keentay iyo qof kasta oo shilin ku bixiyey wadadan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Haweenka Gaaroodi aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin howlaha ay goor walba isla garab taagaan iyo jiidooda. Wadadana sidii la ogaa aasaaskeedii ama bilowgii lacagtii ugu horreysay lagu bilaabay inay iyagu lahaayeen, qof kastaaba shilinku la baxay Ilaahay hortiis ayuu ka helayaa. Maantana tii oo mar labaad lagu celiyey weeye. Waxaanan halkan insha Allah ka sheegaya, haddii Alla ogolaado, Ilaahay noo fududeeyo, ilaa ay wadadu dhammaanayso inaan loo kala hadhaynin, oo aan u sheegaya haween iyo qof kastoo islaama oo muxsina oo wadadan wax ku darsanaya, waayo waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Sadaqada jaarigana qofku hadduu naftiisa ula baxo ama uu waalidkii ula baxo, dee waa wax ilaa qiyaamu saaca wax soconaya ajarkeedu weeyaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan deegaanka, rag iyo dumarba, iyo qof kastoo muxsina oo muslina ama reer Somaliland, waxaan u soo jeedinayaa inaan arrintan aan la yaraysan oo aan la fudaydsan, qof walba sadaqada jaariga uu ka qayb galo baan u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Halkaasaanu kasii wadaynaa, u yaraysan mayno. Haweenka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa oo aan ku celinaya mar kale aan Ku yani dardaaraya in yar baa ka hadha hinjiyay baan leeyahay, halkaasaynu kasii wadaynaa, u kala hadhi mayno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, awlaadda ha idinku xifdiyo, aswaajta ha idinku xifdiyo, beledkeenna Allah ha ku xifdiyo, balaayadiiyo masaa'ibka meeraya Ilaahay ha inagaga xifdiyo. Sadaqada iyo ducadu waa labada shay ay sheegtay diintu in maxayda masaa'ibka iyo imtixaanada iyo cudurrada iyo abaaraha Ilaahay subxaana watacaala uu dadka kaga hor qaado. Waqtigana aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, raxmadiisii buu inoo shubay bishii Rabada. Aad iyo aad hala saddex iyo afar laabo sadaqada ayaan leeyahay. Ta wadada hadday noqoto, mid biyo hadday noqoto, dadka masaakiinta ah ee waqtigan aad dhulka usii galay, sadaqadan aad iyo aad ugu boorinaya rag iyo dumarba, ummadda muslimiinta ah, haween. Mar saddexaad, mar afraad, mar tobnaadba waan yacni u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ha isdhiganina ee tan iyo kuwo kale oo fara badanba waa inaad yacni heegan u noqotaan, sidaa horeba tusaale ugu ahaydeen haweenka reer Somaliland, sidaa tusaalaha ugu ahaydeen halkii kasii wada, ha caajisina. Waa in yarbaa ka hadhay hinjiya. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ha inaga wada abaal mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waxba kamay tegin. Waxaan u yeedhi doonaa kale Run Yuusuf Tacaale, insha Allah, iyaduna kelmadina odhan doonta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa wada mahadsantii shicibka isu yimi, rag iyo dumarba. Ilaahayna waxaa mahad loogu naqayaa nimcadaa maanta isku keenay ee aynu wada joogno ayaa Ilaahay loogu mahadnaqayaa. Kuwii soo bixiyey iyo kuwii keeniyo kuwiina abaabulayna ajar iyo xasanad Allaha ka siiyo, innagana Allah inaga wada siiyo, yaqiintana Allah ina wada gerasiiyo. Wax kale ku badin maayo hadalkii. Waxaan leeyahay isku soo sidaan isku duubnaano, aan iska warhayno, had iyo jeer aan wada soconno, aan dalkee dadkaba ogaano, insha Allah.
Maanta waxa weeye inaynu uun ciddii ka shaqaysay waddadaa uu rasuulkeenu sheegay ee uu yidhi ninka qodax ka qaada, qodax ka qaadaa wuxuu leeyahay janno. Jannadu ciyaar maaha, qodax qudhood ka qaada. Bal ninka, bal ummadda waddo dhan samaysayna ka warrama, waddo dhan bannaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaheenna. Waxaan idinku celinayaa oon golo balbana ka sheegay, ninkaa Food la odhan jiray, Hargeysa meeraysan jiray, odhan jiray ilaah aynaan arkayna ma waxa aragteen aas dumarkiina qodiyaan raggiina dul taagan yihi. Waa lala yaabi jiro, ani waxaan u arkaa ninku waa maxay, waa sadaqa dumarkii ururinayaan, raggiina iska taagtaagan yahay unbay hayd. Marka waynu hablaheenna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay cisiyo sharaf ha siiyo, inta debadda inooga soo dadaashayna Allah ha barakeeyo. Magaaladaydii Norway ee aan ku noolaana lacag yar baa ka timi, intaas in leegi kama iman jirin. Waa reer Norway ow daylna odaygiinni aabi baana waynu isgaranaynaaye, lacagta wixii noogu kiin hadhay noo soo dira, way noogu kiin hadho, waanu ognahay. Waana la ii warramo, waxaa la yidhi dabadaana rag fara badan baa soo degay, isu taga oo intan idinka qaadan maya. Waa layla yaabay, sidaan u gaabnaa unba lacagtiinnana u gaabatay. Waa layla yaabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii noo quudhay adduunyo iyo tii noo quudhay iyo hablihii noo shaqeeyey iyo dhammaantood in Ilaahay noo barakeeyo. Habluhuna waa wada hablahayagii, habluhu waa dhaxdin iyo dhalasha weeye, hablana weeye. Intaynu isu dhaxnaanada waynu isla garanaynaa, waynu ognahay. Labadase waxaa noo sii qiimo badnaa weliba hablaha dhaxdinta ah oo hablaha iyagu ismabaanaan guursan jirin oo waa tii nalaga mamnuucay, dhowaan bay noo furfurantahay. Allaha noo barakeeya. Marka waynu ducaynaynaa Ilaah casa wajali halka adduunyadaa laga soo saaray wax sharaf leh oo caaqiibo leh oo lagu reeyo Allaha dhigo. Inamadaa ka shaqaynayay een gamba qaadan ee isweydaaranayey ee baatroolkoodu ku baxay ee dhexda xidhay ee annagoo la shaqayn lahayn aanu iska hurudnay, annagoo naxnaxnay Hargeysa, Ilaah casa wajal iyagana ha barakeeyo. Ragga qalabka lehee qalabkoodii aan goobjoogga u ahaa ee lacagta naga dhimay ee naga daayeenu naga midka noqday ee iyaguna ku darsadayna Allah ha barakeeyo. Dhammaanteenna Allah ha barakeeyo. Raxmaadkiiyo roobkina de waa kaa da'ayo oo nuurkaa maanta lacagta laysu dhiibayo, roobkaasaanu la kulanno, roobkaa dheeraada oo cajiiba. Qaar baa noo abaalgudkii iyo ducadii qaar baa noo soo horreeyey, waa kaa roobka aragtaan ilaa meel fog, ilaa meel fog, ilaa meel fog. Reer Norway oo beertaydina meelaa lix jeer buu helay, ogaada waataynu saaxiibka ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer Dhagacadda oo waddada jooga ayaan u yeedhayaa. Injineer, soo dhow.
Alxamdulilah. Maanta halkan waxaan joognaa xaflad guddoomiyad lacageed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dumarka waayeelka ee deegaankii soo shaqeeyey ee lacagta badan soo ururiyey. Anigu waxaan ka hadlayaa un waxa weeye technically waddada intii aanu qabanay iyo inta harsan iyo waxa la doonayo. Waxa weeye horta waxa la wadaa waa dadaal uun. Dadaalkan waxaa lagu gaadhayaa himilo fog oo la wada leeyahay. Waddadan waxaan soo qabanay iminka, waxaan ka soo bilownay ilaa Qoolcaday, waa Salaxley, intaasi waa 21 kilomitir.
Intaasi iminka way isku xidhan tahay, wayna dhammaystiran tahay. Cararkaawadii waa la kala bixiyey, wayna dhammaystiran tahay. Waxaa naga soo gaadhay roobka 4tii cisho u dambeysay oo na yar joojiyey shaqada. Si dardar leh oo xooga baan u wadnaa. Waxaa hadhay intii ina guuxa oo iyadana aanu bilaabayna insha Allah, iyadana Ramadaanta haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee dadaalku ma yara. Dhammaan bulshada ka qayb qaadatay iyo dadka sadaqadooda soo bixiyey ee ugu talagalay waddada inay ku daraan, waa dad masaajid wax ku darsaday uun. Dadkana aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad, 100%. Waxaa kaloon mahad celinayaa shaqaalaha ila wada shaqadan ee har iyo habeen aan iyana u nasan, oo dee inta aan isdul taagannahay oo shaqadan qabta uun, Ilaahay dee kama dhiga dagaale, shaqadan qabta uun aan isku leenahay uun. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddida oo iyaguna aad u dadaala, dowladda oo iyaduna dee uu nagala jooga agaasimihii guuda wasaaraddeeda oo isaguna qayb ka ah, ma garanaysaa, iyo dowladda hoose ee degmada Salaxley oo iyaduna ah halka aanu shaqadaba u wadno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka oo dowladda hoose iyada lafteedu waxay shaqada ku soo darsatay, shaqadaba iyadaa wadda, waxay ku soo dartay qalabkii shaqada wadayaba iyadaa keento, shawashaaba iyadaa keentay. Marka dadaalku ma yara baan leeyahay, yaan loo kala tegin shaqada waddada inta la dhamaystiraya Etoobiya lanagu xidhayo, waddada xagga laga tallaabinayo. Aad baan u salaamaya dhammaantiin dadka.
Injineerku mahadsan yahay. Kolley dowladda hoose iyo dowladda sareba maalin bay leeyihiin, iyagana maalmahooda insha Allah waan la sugaynaa mahadnaqooda iyo ducadoodaba. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Deeq Cabdi Xasan Star oo runtii lafdhabarta waddada u ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay goobtan aynu kula wareegayna lacagaha loogu talagalay jidka in lagu sameeyo. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa ciddii ka soo qayb qaadatay hore iyo dibba, iyo dumarkan haweenweynahan maanta aynu halkan lacagta kala wareegayno, iyo qolada Norway iyo Maraykan iyaguna Canada aynu iyaguna kala wareegayno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Runtii waxa weeyaan dee Soomaalidu waxay tiraa gacan wada jir bay wax ku qabtaan. Haddaan la iswada kaashan horta waxa inoomay qabsoomeen taasu. Ilaahay baana inoo fududeeyey. Runtii dumarku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, lafdhabar bay u yihiin mar kasta oo howlaha caynkaas ee khayrigaa la qabanayo iyo dee howlaha oo dhanba dumarku lafdhabar bay inoo yihiin. Bilowgii hore ee waddadanna waxay ahayd lacagtii lagu dhaqaajiyeyna dhiirigelisayba tii dumarkay ahayd. Marka aad baanu dumarka ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa inay ka sii badiyeen intii aanu u qorshaynay ee aanu nidhi horta bal fayskan keena, inay dheeraad ku soo dareen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Runtii dee waa waddo qof kasta oo wax gashadaa waxa weeyaan ajarkeedii xasanaadkeedu leeyahay. Waa dee sadaqada jeeriyada ee u socon doonta. Waxaanan leeyahay insha Allahu dee ilaa intay naga dhammaanayso ka daalimayne, waynu wadaynaa. Rag iyo dumarba waxaynu u baahannahay inaynu intaa yaree hadhay sidii aynu u dhammaystiri lahayn. Ku talagalkuna wuxuu yahay insha Allahu bahashaa ilaa aynu ina guuxa horta daamurka la saaro inaynaan nasanin. Waxaynu nasanaynaa oo keliya markaynu bahashaa ina guuxaa gaadhsiino ayaynu yar nasanaynaa, sidii berigii markaynu qool aday joognay aynu u nasanno oo kale.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Marka ugu horreysa horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad horta munaasibadani maanta waxa weeyaan waa duco iyo mahadnaq loo ducaynayo loona mahadnaqayo haweenweyne hablaha. Waxaan leeyahay anigu Ilaahay horta ha barakeeyo, halkay ka soo saareenna mid ka khayr badan Alla ha u geliyo, waxay hayaan Allah ha u barakeeyo, waxay sugayaanoo jannaana Alla ha geeyo. Intaasi waa iga duco. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa, inkastoo la tilmaamay lacagtii lagu bilaabay oo 82,000 ahayd, waxa bixiyey haweenkaasaa bixiyey. Waa haweenka maxay ahaydeen hadda qolqoljoogta ah, ma aha kuwa dibadda. Imaka oo aynu gebagabaynaynana lacagta lagu gebagabeeyey intaa carrituulka iyo kala bixinta ilaa Qool Caday ilaa Sallaxley waa toodii.
Aad iyo aad uu garaad ku mahadsan yahay. Waxaan u yeedhay imakana Suldaan Cismaan Baane, ahna guddoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nicmadaa kala duwan ina siiyey. Marka labaad maanta waxaynu u mahadnaqaynaa dumarka Gaaroodi iyo hablaha oo dhanba waynu wada mahadnaqaynaa. Runtii mahadnaq aad aad u ballaadhan bay nagu leeyihiin.
Lacagta markii hadda totalkeeda markii hore waan ogaayay, laakiin totalkeeda markii la isu geeyey aad bay ila badato, waan yaabay. Yani waxa la yidhi sabaqa dirhamu 100 dirham, yani waxa la yidhi dirham qura ayaa 100,000 oo dirham ka fiican. Dumarku waxay badankoodu ka soo bixiyeen lacagta waxa weeyaan waa biilashiide yaa, yani waxa weeyaan dumarka dadaalka ku soo ururiyey 59,000 ee biilashii ku soo bixiyey, runtii mahadnaq way leeyihiin weyn oo ballaadhan. Waa inaynu si gaara u xusnaa hadalkaas. Waxaa kaloo inugu daraynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abaalmariyo oo uu halkay ka soo saareen wax ka fiican u geliyo. Runtii waddada markaynu maanta soo haynay roob baa da'ay, waa arkayseen inta yar ee aan garaacnayn inta baabuur ee ku jirtay. Yaa qofkii wax ku bixiyey wuu garan karaa yacni faraqa u dhexeeya. Baabuurka halkaa marayeyna dee 100 buu ku socday, kilomitirka aan kala fasnayn kii marayna wuu ku jiray oo xalay bay u hoydeen. Bilaahi calaykum, yani miyaanay ahayn wax weyn oo yani indhihiinna aa ku aragteen wixii aa bixiseen inay wax tareen? Waxaan qabaa way tahay. Taasi waa qodob. Qolada reer Canada iyo Norwayna waynu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa iyagana inuu miisaan xasanaadka ugu daro, inuu shaqooyinkoodii iyo maaragtay arrimahan ugu wada barakeeyo. Iyaguna waa mahadsan yihiin. Wuxuuna inoo ballana runtii sidaa la sheegay waynu sugaynaa qolada reer Qadarna, waynu sugaynaa iyo qurba joogta wixii inoo dhinaay oo dhan, gaar ahaan reer Qadar si gaaraynu u sugaynaa, warkaa ha ogaadaan. Waxa inoo dhiman insha Allahu tacaala waynu gaadhaynaaye waxa weeyaan 11-ka kilomitir ee ina Guuxaa iyo Salaxley u dhexeeya iyo waddada intii hore aynu ku noqonno. Yani waxa weeyaan waddadii way googo'day, roob bay helay, waxay u baahan tahay inooga doonaysaa moos iyo maxaa dayactir. Taana qorshaa way inoogu jirtaa. Ta kale marka lacagta dad baa markay lacagta la yidhaha wax 60,000 baa la keenay, 30,000 baa la yidhi, lacagtu way la badanaysaa. War meesha wadda wey waxa la qabanaya waa waddo kilomitirka qura yaa ee la sameeyey, la garaacay, ee maxaan ku dhahay la dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay lacag $20,000 runtii aan ka yarayn, 15,000 miya markaanu daamurka lahayn, bal idinku xisaabiya. Marka waxaan leeyahay wuxuu waa waddo dee dad uma hagaag, dowladun baa ku hagaagta. Dowladdana waynu mahadnaqaynaa. Ballanteennu waxay ahayd Rabadaanta inay hawshii inaga galaan, way daamurka inala dhigaan. Waxa weeyaan kamay bixineen runtii dee hawshan ay nagu soo korodhay, xanuunkan aafadan Allaha inaga qaadee, iyadana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado oo iyadana halkoodii ay ka sii wadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha degmada Salaxley, Master Sheene.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala munaasabadan khayriga ay nagu Kulmiye maanta. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa haweenka. Runtii hablahani waxay leeyihiin ammaan aad u fara badan. Ilaahay waxay bixiyeen miisaanka xasanaadka ayuu u saarayaa. Haweenkana taariikh weyn bay ku leeyihiin degmada Salaxley. Waxay badbaadiyeen hooyooyin fara badan oo dhibaato weyni ku haystay degmadani Salaxley. Waxay dhiseen cusbitaal ay ku baxday lacag dhan $200,000. Gebi ahaan Somaliland shirar fara badan baanu ka qayb gallay. Weli haweenka reer Somaliland meel ay ka fuliyeen mashruuc intaa leeg ma jirto. Marka Maxamed Kaahin baa maalin dhaweytoolo markii xanuunkan laga hadlayay igu yidhi degmada Salaxley degaankeedu wuxuu dheer yahay beelaha reer Somaliland haweenka kuwa u dhaxay iyo kuwa u dhashaba. Runtii taariikh weyn oo muuqata ayay leeyihiin oo cid qarin karsa aana jirin. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii cusbitaalka wax ku bixiyey iyo kuwa waddada wax ku bixiyey baynu miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii lacagtii hore 82,000 ahayd ay bixiyeen iyo tan 59,500 ee maanta ay bixinayaan iyo tii cusbitaalkaba way garanayaan maxaan ku dhahdaayey dhibaatada ay degaankan maxaan ku dhahay ka fayday. Maanta intii Cismaan Baanaa sheegay aynu soo soconnay halkii kilomitirna kala bixinin baabuurtii dhinac martay waddada way ku wada jiraan. Hooyooyin baa saaran umulo ah, qaar uurla baa saaran, qaar badan oo dhibaatsan baa saaran. Marka maadaama ay haweenka reer Salaxley kuwa u dhaxay iyo kuwa maxaan ku dhahday ka dhashaba ay taariikhda weyn leeyihiin, lama halmaami karayo mar kasta oo maxaan ku dhahday munaasabada noocan oo kale ay isugu yimaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim tawfiiqda Ilahay noo adkeeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga waddada oo madaalayaal runtii ah. Waxaan u mahadnaqaynaa injineerka iyo shaqaalaha ka shaqaynaya sayidkan. Waa arrin khayri oo cid kastoo wax gashatay ay maxaan ku dhahday maalinta qiyaamaha u iman doonto oo miisaanka xasanaad oon ka ambanaynin. Waa mashruuc weyn oo dhaqaalaha deegaankan wax ka bedelaya. Waa mashruuc weyn oo maxaan ku dhahdaye caafimaadka wax ka bedelaya. Waa mashruuc dhinac kastoo loo eego baahi weyn loo qabay. Iminka inagoon laami saaran carrakaawada aynu isku xidhnay Salaxley iyo Qoolcaday ayaa waxay meesha ka saaraysaa baabuurtii dee inta halkan yimaadaan gelayey ee 3 habeen iyo 4 habeen u hoynay bay ka saaraysaa meesha. Waxaa kaloo ka saaraysaa baabuurtii yararayd ee aan imanba karaynin ayaa iyaguna iman doona insha Allah bidnillahi kariim. Waa mashruuc laga maarmaan u ahaa nolosha bini'aadamka oo dhan.
Ma aha waddadan mid ay ka faa'iidaysanayaan reer Salaxley qura, gebi ahaan reer Somaliland oo dhan bay halbowlo tahay. Waayo degaankani waa deegaanka ay xooluhu ka soo galaan dhinaca Itoobiya, xoolaha ugu faraha badan baa ka yimaada. Waxaan rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaynu dhammaanteen gacmaha soo haysan doono tan iyo intaanu dhammaynayno. Hablahana aad iyo aad baan u salaamaynaa mar koobaad, labaad, saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba qof un baa inoo hadhay. Agaasime, kusoo dhawow. Waa agaasime Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, agaasimaha wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, waan kusoo dhaweynaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إلهي baa mahadle subxaana watacaala marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa haweenweynaha deegaanka Hargeysa iyo degmada Salaxley oo runtii maanta arrin weyn oo taariikhiya sameeyey. Sidaa la sheegayna markii koowaad maaha, iyagaa ugu horreeyey, iyagaana maanta ugu dambeeyey. Aad iyo aad baa runtii dadkii halkan ka hadlay aan ula qabaa, ammaan badan bay mudan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii waxaan isleeyahay deegaankan Gaaroodi waddooyin badan baa waddanka laga wadaa oo communitigu wadaan. Gobolka Maroodi Jeex degmooyin badan baa ay waddooyin ay dadweynaha iyo dowladdu iska kaashanaya ay ka socdaan. Waxaan isleeyahay waddada Salaxley waddooyinka hormuudka ah ee lagu daydo ayay kow ka tahay. Waddooyinka kale waxay dheertayna maanta halkan markhaati ka tahay waa haweenka. Aad iyo aad baa runtii inay halkaa kasii wadaan aan ugu dhiirigelinayaa. Ka dowlad ahaan qaybtan ee la kala bixinaya Salaxley ilaa Qoolcaday qayb baanu ka hayno, wixii awooddu ay saamaxday waanu ka qayb qaadannay. Waxaa kaloo ballan ahayd, sida Cismaan baana sheegay, oo aanu ku tala galnay, Ilaahay baa dee qadarkii halka la marayo og, in bisha Rabadaan oo shaqaalaha waddada Ceerigaabo ka shaqaynaya ay fasax yihiin. Waxaan ku talagalnay bisha Rabadaan dhammaantood inaanu shaqaale halkan keenno, hadday cagaf tahay, hadday gaadhi tahay, hadday shaqaale tahay, si ay intan daamurka u dhigaan. Waa ogtiin dee xanuun baa Ilaahay naga hayo waddanka, guntigiijis baa dhacay, miisaaniyaddii dowladda 70% in ku dhow ayaa la hakiyey. Runtii wasiirkii wasaaradda saaka waanu soo ballannay, runtii ballantii kamaanaan bixin. Mar walba diyaar baanu nahay fayskan iyo fayska labaadba, iyadoo dee waddooyin badanna sugayaan waddanka o dhan wasaaraddu u dhaxayso. Haddana waddada Salaxley laga badsan maayo, waayo madaxweynihii waddanka ayay haweenka Gaaroodi dhaleen, wasiirka laftiisay dhaleen, anigii agaasimiina wasaaraddii baan joogaa. Marka haddii berigii hore laynaga badsan jiray, doorka laydinka badsan maayo, idinkaa u badsanaya insha Allahu tacaala, iyadoo cadaaladana la eegayo deegaan walba wixii awooddu ay saamaxday ayna siinayso. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaya shaqaale halkan ka shaqaynaya, inankaa sayd injineerka oo kale oo ka tirsan hay'adda RDA wasaaradda ka tirsan iyo kuwii hore u joogayba. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Qofkii maray baa garanaya waddadan. Iminka waxa kaloo ayaan marna hadalka lagu darin oo faa'iiday inoo keenaysaa, deegaankii baa badbaadaya. Iminka waa aragtay inaan doogba ku oolin, wax kale maaha, gaari walba meeshuu doono markuu maro biyihii way soconayaan. Marka waddadaa keliya la wada maro, halkanoo gariina wada arki doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Faysal Muuse Shire ayaa gabadii iyo ducadii iyo mahadnaqayn dhammaanteenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida khayrka ku jirta inuu adduunka iyo aakhiradaba inuu waafajiyo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dumarka dhammaantood, intii hawsha ka qayb qaadatay iyo intii ku taageertayba iyo intii wax soo bixisayba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo guddoomiyaheeda. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda iyo ciddii nagala joogta oo agaasimo guud kow ka yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska iyo ciidamadiisa nabadgelyada. Waxaan halkan uga ducaynaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waddada oo ay ugu horeeyaan dumarka. Waxaan leenahay Ilaahay fardowsa, jannada fardowsa ee ugu sarreysa Ilaahay ha ku kiraamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxay hayaan inuu Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu intaa dambana ina wada waafajiyo dhammaanteen ilaa intay naga dhammaanayso. Hawshan aynu gallay waa hawshii dowladuhu qaban jireen, hawshii dowladuhu qaban jireen weeyaan, hawl shicib maaha. Ilaahayna waa inagu guuleeyey. Wixii dee loo wada kacana sidaasay u qabsoomayaan. Wax yar baana inooga harsan insha Allahu bismillahi kariim hawshaa. Dee maanta waxaynu marinaynaa Salaxley, waa ina guuxayay intaa u dhaxaysa, intana laamidii kolley dee waa ka agaasimihii guud inoo ballan qaaday, horena way inoogu ballan qaadeen. Dee wuxun baana inaga soo dhexgalay xanuunadan iyo aafaadkan, kuwaana Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga dulqaado. Kolley Ilaahay inaga duri buu inooga dhigay, wixii uu inaga dhacayna duri buu Ilaahay inooga dhigay. Ilaahay sidaa ha inagu dhaafiyo, safkaa ha inooga dhigo. Ilaahay ummadda inta muslimiinta ee culayska istaaniyana Ilaahay ha ka dulqaado. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiira.
Waa dhaqaale kobac.
Dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay.